Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Cabduqaadir Jiilaani Maxamuud oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabaa dersigan ama qaybtan halkan inaan idinkugu soo gudbiyo revision ama naqtiin ku saabsan maadada teknolojiyada dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraadka ama fasalka form fourka ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Qeybaha buugga form fourka, maadada teknolojiyada ee form fourka wuxuu u samaysan yahay ilaa iyo afar unit ayuu u samaysan yahay. Unit kale aan ku darnay oo la yidhahdo unit zero, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay marka hore inaan ka bixiyo introduction ama ii sheegada hordhac oo ku saabsan bal waxa aan isla fiiri doono. Unitkan waxaa loo bixiyey unit zero ayaa loo bixiyey, laakiin guud ahaan buug wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, afar unit ayuu ka kooban yahay: Unitka koowaad, unitka labaad iyo unitka saddexaad iyo unitka afraad. Afartaa unit ayuu ka kooban yahay. Unitka koowaad ee buugga wuxuu sharxi doonaa introduction to system analysis and design, wax loo yaqaano SAD. Bal horta in laga bixiyo hordhac oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa system iyo ii sheegada sida markii system rabo in la sameeyo tallaabooyinka markaa la qaadayo ayuu ku saabsan yahay. Unitkaas wuxuu u kala baxaa laba qeybood ayuu ka kooban yahay: lesson one iyo lesson two, oo introduction to the system analysis and design oo lessonkii koowaad ah, iyo kan labaad oo ah lessonka labaad, system development life cycle ama system development methodologies wax loo yaqaano ayuu ka kooban yahay. Unitka labaad ee buugga wuxuu ka kooban yahay Microsoft Access database. Waxaa lagu baran doonaa databaseka iyo qeybihiisa kala duwan. Wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo afar lesson ama afar cashir ayuu ka kooban yahay. Cashirka koowaad introduction ku aadan database management, casharka labaad waa management database management objectives, casharka labaad waxa waaye tableski, casharka saddexaad waxa waa afaraad, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye waa working with the forms, kan kale shanaad waxa waaye designing a query, kan kale lixaad waxay tahay creating reports. Sidoo kale unitka saddexaad asagana wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaana programming, iyadoo markaa loo kala qeybiyo laba qeybood. Qaybta koowaad ay tahay basic of programming, qaybta labaadna ay tahay introduction to the programming using Python. Unitka kale afraad ee buugga manhajka wasaaradda tacliinta sare ee Soomaaliya, unitka afraad wuxuu ka kooban yahay ICT security and ethics wax loo yaqaano. Asagana laba lesson uu leeyahay sida idiin muuqataba: digital security and safety, privacy wax la yidhaahdo, iyo computer ethics. Unitka lessonka labaad. Qaybtan kale waxaan kusii faahfaahin doonaa unit walba markii la gaaro waa maxay ulajeedada laga leeyahay, maxay tahay. Markuu ardayga barto unitka guud ahaan wuxuu ka koobnaa doonaa ilaa iyo unit walba objectives ama ahdaaf ayaa u degsan. At the end of this unit, the learner should be able to, tusaale ahaan unitka koowaad markaan soo qaban oo kale, ardayga waxyaabaha la rabo inuu barto waxaa ka mid ah number one, horta inuu ogaado maxaa la yidhahdaa system, information system muxuu yahay, inuu sharxaad ka bixi karo qeybaha uu ka kooban yahay information systemka, sidoo kale inuu samey karo tallaabooyinka la qaadayo marka la doonayo in system markaa la horumariyo la sameynayo, sidoo kale inuu ardayga garan karo, maxaan ku ihahdaa, ii sheegaaday, methodologiyada ama dariiqada loo maraayo markii la rabo in markaa la horumariyo system la horumariyo. Sidoo kale in oo la kala saaro noocyada kala duwan oo markii la rabo in la horumariyo system dhowr methodology aa jirto, sida waterfall waxaa loo yaqaano model, RAD model, agile models. Unitka labaad ee ardayga waxaa laga doonaya waxay tahay markuu gabagabadiisa uu gaaro inuu garan karo waxyaabaha soo socdo. Ee ugu horeyso, number one, waxaa loo yaqaano basics of database concept, inuu garan karo database maxaa la yihahdaa, sidoo kale inuu fahmi karo functionada kala duwan ee database uu leeyahay, gaar ahaan database objects waxa loo yaqaano. Kan kale waxa waaye inuu abuuri karo, save garey karo, soo firi karo database hore u jiray asagoo isticmaalaya barnaamijka loo yaqaano Microsoft Access database. Sidoo kale inuu wax ku dari karo, wax ka bedeli karo, tirtiri karo wixii hore u jiray, gaar ahaan teebalada iyo foomamka. Arrintaas ayaa ay tahay inuu barto, inuu awoodi karo inuu arrintaas sameeyo. Sidoo kale ugu dambeyntii inuu awood u yeelan karo inuu sameyn karo query ama su'aal oo weydiin karo databaseka iyo reportska waxa la xiriira. Unitka kale saddexaad waxaa lagu baran doonaa waxa loo yaqaana programming. Programming waxa loo yaqaano waxaa la doonaya marka ardayga markuu unitkan dhammeeyo inuu garan karo basic concepts ku aadan wax loo yaqaano programming. Tan labaad, inuu kala saari karo noocyada kala duwan ee luuqadaha jiro, programming language loo yaqaano.
Sidoo kale ardayga inuu sharxaad ka bixi karo Python luqad oo ka mid ah luqadaha programming language ka ah. Sidoo kale inuu ardayga samey karo scripting language elementyada kala duwan ee markaa ay ka kooban tahay Pythonka inuu garan karo. Ugu dambeyntiina inuu awood u yeelan karo xalinta problem isagoo isticmaalaya Python ama inuu markaa programkii iyo codekii uu qori karo. Unitka afraad ee buugga ugu dambeeyo, unitka ugu dambeeyo, waxaa loo yaqaanaa ICT security and ethics la yidhahdaa. Cashirkan markuu dhammaado, ardayga waxaa laga doonaya waxay tahay inuu fahmo waxyaabaha soo socda. Kow, terminologieska la xiriiro digital security and describe the types of cyber crimes wax loo yaqaano, inuu ku sameyn karo describe noocyada kala duwan ee internet and network attacks ka jiro, weerarada kala duwan oo dhanka internet ka dhacayo inuu ardayga garan karo. Sidoo kale inuu discussion ka sameyn karo qaababka kala duwan oo looga hortagi karo computerkaaga in lasoo galo oo markaa lagaa jabsado ama dhibaato lagu geysto. Sidoo kale ardayga inuu awoodi karo inuu sameyn karo waxaa loo yaqaana safeguard against software theft, yani xatooyada xagga softwareada la kala xado markii la joogo xagga technologiyada, inuu markaa sameyn karo ka hortagi karo. Sidoo kale inuu sameyn karo noocyada kala duwan ee la sameeya backupka, yani backupka oo xogta meel kale in lagu keediya. Marka unitkan guud ahaan waxaan ugu talagalnay halka ujeedkeena uu yahay inaan gaarno iyo waxa aan doonayn inaan markaa revision ku sameyno. Qayb intaas ayuu ku kooban yahay. Waxaan rabnaa marka kow inaan ka bilaabno unitka ugu horeeyay oo ahaa unit 1 oo ka hadlaya waxaa loo yaqaano introduction to system analysis and design. Lessonka ugu horeeyay, introduction to system analysis and design, ayaa halkan ka gali doonaa. Lessonkan markaan dhammaynay kadib, waxaan u baahannahay inaan ardayga inuu awoodi karo ama qofka markaa baranayo inuu awoodi karo maxaa la loo yaqaanaa system, maxaa radaa characteristicska systemka uu leeyahay. Sidoo kale waxaa loo yaqaana information system. Sidoo kale inuu leeyahay identify the five key components oo ka kooban yahay systemka, inuu explanation ku sameyn karo system design iyo noocyada kala duwan oo wadooyinka loo maro system marka la horumarinayo. Overview kadib, overviewgan waxay tahay guud ahaan waxaan ku ogaa doonaa yani waxyaaba basic ah, system definitionkiisa iyo conceptiga ku aadan systemka iyo waxaasaan ogaa doonaa. Aynu ka bilaabno marka su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxaan ka bilaabi doonaa maxaa loo yaqaana horta system. Asal ahaan kelimadan systemka ah waa kelimad oo original laga keenay ereyga oo Greek asigiisa ka imaaday waaye. Waxaa loo yaqaanaa systema. Systemagaas ereyga Greek, marka qofka Greega ah ereyga systema wuxuu u yaqaanaa yani wax isku xiran oo xiriir ka dhexeeyo, si wada jir u wada shaqeeyo, si natiijo mucayan loo gaaro. Saas ayaa u yaqaanaan kelimadda systema. Sidaas la mid ah ereyga markii dambe Ingiriishka lagu isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa system la yidhahdaa. System marka definitionkiisa wuxuu yahay inuu yahay is an interconnected a set of business procedures, yacni waxyaabo isku xiran oo aana kala maalmin, iswada haysta, used within one business unit working together, kaasoo isticmaalaya hal qeyb isla markaasi loo gaaro hal hadaf oo mucayan ah. It can be defined as, sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa system inuu yahay waxyaabo working, wada shaqayn, nidaamin, qabasho hal iyo wax ka badan hoolo ah si markaa loo gaaro qorshe markaa mucayan oo markaa la diyaariyo. Marka warka markaa soo koobna, waxaa waaye kelimada system markaa fiirisid, tusaalahan ka bixinayna. Tusaalaha waxaa waaye, waxaa soo qaadataa tusaalahaan saacadda. Saacadda oo kale waxaa lagu tilmaamaa inay tahay system, maxaa yeelay saacaddaasi waxay noo soo bandhigtaa waqtiga markaa la taagan yahay. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa tusaale, waxaa soo qaadan doonaa computerka. Computerka oo kale waa nooc ka mid ah system waay, maxaa yeelay computerku wuxuu ka kooban yahay qeybo ayuu ka kooban yahay oo wada shaqeyn ka dhexeyso. Tusaale ahaan qeyb wuxuu leeyahay input, qeyb wuxuu leeyahay output, wuxuu leeyahay yani component kala duwan uu ka kooban yahay. Dhammaan way wada shaqeeyaan, laakiin ujeedka maxay tahay? Hal natiijo inuu ku siiyo ama hal qorshe in markaa la gaaro oo markaa loo cayimay. Tusaale hadda computerka markaa isticmaalayo, ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay inaan softwarekan soo baxsado oo wax ku qorto ama presentation aan jeediyo. Jaamicnada waxay ka dhigan tahay waxaas dhan maxay yihiin? Waa wax system waa. Marka PowerPointiga hadda hortay yaalo oo kale tusaaladan soo qaadano, in lasoo bandhigo PowerPointigan oo display lagu sameeyo oo soo muuqdo, waxaa ka horeeyey shaqooyin badanaa jiray oo waxyaabo badan isla soo wada shaqeeyey oo computerka qalabkiisa kala duwan intuu wada shaqeeyey, hard diska ha ahaado, RAM-ka ahaado, qaybka hardwareka oo dhan intay soo wada shaqeysay kadib softwareka loo imaaday, kadib waa ugu dambeyntii waxaa la gaaray natiijo ah in waxaa ii soo bandhigmo. Marka waxaan fahmaynaa systemka inay tahay waxyaabo aana kala maarmin oo mar walba isku wada xiran inuu yahay ayaan dareemaynaa. Systemka Telephone system oo kale ka mid ah, sidoo kale telefoonka oo kale asina waa system ka mid ah systemyada markaa jiro, iyo other systems oo tiro badan. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadan karnaa systemka, tusaale ahaan iskuulka oo kale. Iskuulka hadda waa system, maxaa yeelay iskuulka wuxuu ka kooban yahay qeybo badan oo ka kooban yahay. Ujeedadu waxay tahay in lasoo bandhigo arday oo waxbartay, aqoon leh markaas in lasoo bandhigo. Laakiinse ardaygaasi waa qeyb ka mid ah ii sheegaday ee systemka uu qeyb ka yahay. Haddaan tusaale soo qaadano characteristicska systemka, waxyaabaha uu leeyahay system, shayga system maxaa loo yaqaanaa? Waa in laga helaa sifaadka halkan ku qoran ama arrimaha soo socda waa in laga helaa. Arrinta koowaad waxay tahay horta wax oo related components inuu yahay, waa componentiyo aana kala maarmin. Tusaale haddaan soo qaadano hadda oo kale, waxaa kasoo qaadaa iskuulka oo kale ka soo qabo. Iskuulka wuxuu leeyahay qeybo badan oo ka kooban yahay. Qeyb arday waaye, qeyb macalimiin waaye, maamulaa jiro, waxaa jiro waxa loo yaqaano meeshii wax lagu baranayo, buwaaga wax lagu bartaa, sabuurado, jeeso, waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin systemkay qayb ka yihiin. Haddana waxaa ka dhexeeya interrelated ka dhexeeya. Tusaale ahaan ardayga iyo macalinka interrelated ka dhexeeya, maamulka iyo macalinka iyo ardayga interrelated ka dhexeeya, dhammaantood waxaa ka wada dhexeeyo xiriir. Marka wax walbo sidaas xiriir ugu wada dhexeeyo ayaa waxaa lagu tilmaami karaa system. Number two, systemku inuu leeyahay waxa loo yaqaano environment. Environment oo ah halka uu ku shaqeynayo systemka. Systemku waa inuu helaa meel uu ku shaqeynayo. Tan kale waxay tahay inay leedahay waxa loo yaqaano interface. Interfaceka oo ah halka systemka oo markaasi oo la falgalayo. Sidoo kale waa inuu jiraa wax loo yaqaano input, wax la soo gelinayo systemka inuu jiro. Sidoo kale waa inuu jiraa wax loo yaqaano output, iyo ugu dambeyntii inuu systemka oo leeyahay wax loo yaqaano feedback oo ah natiijada markaasi uu soo celinayo. Haddaan tusaale ka bixino, hadda iskuulka ka soo qabo, system waan dhahnay. Ardada oo kale waxay u taagan yihiin inputkii waaye, waa wixii soo galay ee waaye. Hadhow dambe markay qalinjibiyaan ee form fourada ay ka baxaan, waxay noqon doonaan output. Markay suuqa ay galaan ee markaas ay tahay inay ka shaqeeyaanna, hadhow dambe waxaa soo baxi doona feedback: ardaygii aqoontii loo talagalay ma soo bartay ama ma soo baran. Marka intaasoo dhan marka waxaa leeyahay loo yaqaanaa waa characteristics uu leeyahay. Tusaale haddaan usoo laabano computerka oo kale, haddaan tusaale ka bixino computerka oo kale, hadda wuxuu leeyahay componentiyo badan uu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah hard diskaha, waxaa ka mid ah RAM-ka, waxaa ka mid ah CPU-ga, waxaa ka mid ah motherboardiga, waxaasoo dhan, dhaladii iyo computerka, waxaasoo dhan maxay yihiin? Waa componentiyada kooban. Mid kasta midka kale xiriir ayuu la leeyahay. Adiga markaa wax ku qoraysid waxaa samaynaysa input, markaa rabtid inaad wax soo daabacdeen waxaa samaynaya output. Hadhow dambe marka feedback ka imaanaya, feedback ah outputka loo baahnaa systemka mana siina, ama feedback ah in outputkii loo baahnaa loo baahnayn miyaa mid kalmaa soo baxay, saasoo kale ay noqonee feedback. Marka tan waxaa waaye characteristicski waa. Intaa kadib waxaan fahmi doonaa markaan soo fahnay kelimada system oo aan kusoo sheegnay inay tahay erey Greek ka imaaday, ay tahay wax isku wada xiran aana kala maarmin oo wada shaqeynaya sida computerka oo kale. Hadda halkan waxaa ka galaynaa waxa loo yaqaan information system. Waxaa loo yaqaanaa information system waxaa waaye waa are combined network, waa waxyaabo isku keenay sida hardware, software, telecommunication network that users to collect or create a distribute useful data from original settings. Macnaheedu waxa waaye markaan ka hadlayno qaybtan geeska markaa fiirsaan systemka, information systemka waxyaaba uu ka kooban yahay waxaa ugu horeeya ko people. People wuxuu qayb ka yahay information system, maxaa yeelay haddaad aragtid computer inuu qof ku shaqaynayo oo fadhiyo oo asagii ku shaqaynayo ko, ama inuu haddii automatic u shaqaynayo xataa, asalkiisa hore waxaa soo hormariyey ama soo sameeyey qofaa soo sameeyey qofka markaas. Marka saas darteed automatic ka soo dhigay. Marka saas darteeda markii la tirinayo componentiyada uu ka kooban yahay information system, waxaa kow ka ah waxa loo yaqaana people, qasab waa. Number two, hardware, waa qalab kasta oo aan la taabo karo oo ka kooban yahay systemka ayaa waxaa loo yaqaana hardware, la taabo karo. Software waxaa loo yaqaanaa qalab walba oo computerka uu ka kooban yahay ii sheegada markaasi aan wax walba oo computer ka kooban yahay, sorry, oo aan la taaban karin ayaa waxaa loo yaqaanaa software la yidhahdaa. Laakiinse you can feel, you can, yani waa isticmaalaysaa, sida hadda kan horteena yaalo oo kale waan isticmaalaynaa, laakiinse waa ma taaban karno, intaan soo qabano anana waa kana ma dhihi karno. Waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaanaa data ama information, waa xogtii markaas lagu shaqayn lahaa oo systemka ay ku jirtay, qayb ayuu ka yahay information systemka. Tan u dambeysa waxaa waa procedureka, waa hanaankii ama wadadii markaas systemkaasi kusoo banbixi lahaa, kaasaa waxaa loo yaqaanaa. Marka systemyada marka maanta jira waxaa ka mid ah, tusaale waxaan soo qaadan karnaa number one, nooc loo yaqaano school management system. School management system wuxuu ka mid yahay systemyada markaa jiro. For example, why school management system loo dhahay? Waxay tahay wuxuu ka kooban yahay iskuulka dadaa joogo, computer isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan ii sheegaday waxyaabo kala duwan ay isticmaalayaan. Marka school management system wuxuu ka mid yahay information systems markaa jiro. Wax management loo dhahay waxay tahay you can delete, you can create, wax saa doontaa ka dhigane, waa transfer gareyne, waxaasoo dhan ayuu qayb ka yahay.
Sidoo kale waxaa kaloo jira system loo yaqaano payroll, bixinta mushaaraadka oo kale. Waa system isku wada xiran oo khuseeyo shaqaalaha mushaaraadka la siiyey iyo kii aan la siinin kulli oo noo maamulayo. System kaloo saddexaad waxaa jira loo yaqaano human resource management, oo asigana system kale ah isla markaa lagu manage garaynayo ama lagu maamulayo wax alaala wixii shaqaalaha la xiriiro. Waxaa kaloo ka mid ah library management system, maktabadda buwaagta inoo taalo oo kale system markaa lagu maamulayo, asna wuxuu qayb ka yahay information systemska. Waxaa kaloo ka mid ah restaurant, muqaaxida oo kale ama muqaayadda waxaa tidhahdaba, ayadana waxay qayb ka tahay waxa loo yaqaano management systemka ay qayb ka tahay. Maxaa yeelay muqaayadda laga soo bilaabo qofka soo galay, yani lacagta laga qaaday, cuntada cunay, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay in la manage gareeyo. Marka waxaa jirta systemyo markaa la sameeyo oo markaa lagu manage gareeyo. Marka afartan xaba hadda ama shantan xaba waxaan tusaale le soo qaadanay, laakiin intaa way ka badan yihiin. Wax walbo oo ii sheegaday oo u samaysan qaabka markii hadda aan soo sharxayno oo dhan waxaa lagu tilmaami karaa information system lagu tilmaami karaa oo school management system oo kamid yahay. For example, hadda schoolka markaa ka soo qaadid, haddaan soo qaadan school management system oo kale, waa system yani iskuulka waxyaabaa la qabanaya waxaa kamid ah diiwaangelin, ardayaa la diiwaangelinaa, macallinaa la diiwaangelinaa, wax walba oo yani yaalo iskuulka in la diiwaangeliyo meel lagu keediyo u baahan yahay. Number two, waxaa jirta waxaa loo yaqaana macallimiina meesha jooga, mushaaradii qaadanaya. Number three, ardayaa joogto, ii sheegada ardadaasi markaasi lacaga laga qaadaa. Marka lacag qabashada iyo lacag bixintii waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay ogaashaheeda iyo waddaday martay iyo kulli in markaa loo sameeyo system oo markaas maamulaya. Kaasa waxaa loo yaqaanaa school management system la yidhahdaa. Payrollkan oo kale asigan tusaale baa ka bixinay oo waxaan usoo qaadanay inuu yahay ama uu qayb ka yahay waxa loo yaqaano ii sheegada mushaar bixintii waaye. Mushaar bixinta naftarkeeda shaqo weynaa meesha ku jirto, wuxuu u baahan yahay system markaas lagu maamulo oo markaa mushaar bixinta oo qayb ka quseeya, iyo kuwa kale human resource ka mid ah, library ka mid ah, and restaurant ka mid ah. Ujeedada marka information system laga leeyahay maxay tahay? Why information system aan u baahanaa maxay tahay? Information system horta waxaa kasoo horjeedo erey ah waxaa loo yaqaana manual. Waxaan inay yihiin manual, inay yihiin yani wax walba in la isticmaalo nidaamkii hore oo traditionalka ah, in warqada wax lagu diyaariyo, wax lagu qoro, kaasaa marka ay kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay tusaale haddaa rabtid marka inaad maanta dhan warqad isticmaasho, warqad ku qortid, file buuxisid, kan buuxisid, warqadana buuxisay, tanaa buuxisay, warqadihii marka qaarkood way gubi karaan, warqadihii marka qaarkood biyaa gaari karaan, warqada yani ceebahaas dhan way wada leeyihiin. Laakiin ulajeedada laga leeyahay information system in loo sameeyo meel walba ama systemka lagu maamulo howsha, yani shaqada iskuul ha ahaato ama meesha doonta ahaatee, waxaa faa'iido laga leeyahay waxay tahay: kow horta, to provide information that assist with strategic planning, yani qorshaha fog ee markaasi systemka ama organizationka uu leeyahay waxyaabaha caawinaya waxaa kow ka ah information systemka kow ka ah. Tusaale, haddii oo lahaayo dhammaan xoogihii ugu dambeeyey, yani 10kii sano ugu dambeeyey, 20kii sano ugu dambeeyey, dhammaan waa keedinay, waxaa noogu keedsan yahay computerka noogu keedsan yahay. Hadhow marka waxaa noo sahlnaa doonto in isla markii aan xogtii aan dib u helno, go'aano aan ka qaadano. Inta badan managerska ah markay go'aano ay qaadanayaan waxay u baahan yihiin inay xog ka horeysa ay haystaan. Xogtaas marka meesha lagu keedinayo ama lagu maamulayo ama lagu ilaalinayo ayaa wuxuu noqon doonaa information system, hadba markii waxa wuxuu yahayba. Tusaale ahaan hadduu ahaa lahaa payroll ama hadduu ahaa lahaa school management, waxaas oo kale. Tan labaad waxa waaye better performance and increase productivity, wax soo saarka xagga yani si fiican shaqadiisa qaabkii hore loo qaban jiray qaab ka fiican in markaa loo qabto ayay qayb weyn ka tahay. Sidoo kale waxay kaloo oo qayb weyn ka noqon doontaa waxa loo yaqaano supported distributed information to different departments, yacni gaarsiinta xogta meelaha kala duwan ama departmentyada kala duwan oo ka kooban yahay organizationka ama uu ka kooban yahay waxa loo yaqaan. Tusaale, iskuulka kaba soo qabo, iskuulka qaybo badan uu ka kooban yahay, qeybaha haddii ahaa leed ardada, qeyb haddii ahaa leed macallimiinta, qeyb yani qeybo kala duwan uu ka kooban yahay. Marka qeybaha kala duwan oo iskuulka uu ka kooban yahay ama xafiisyada kala duwan oo iskuulka uu leeyahay, qeybta itixaamaadka iskuulka oo kale, yani qeybta bixinta lacagaha ardada oo kale, qeyb waxaas oo dhan marka waxay yihiin in la gaarsiiyo xogta aad ay ugu sahlan tahay marka loo fiiriyo xagga ii sheega distributed yani information system. Marka saas darteeda saddexdan ujeedi iyo wax ka badan ayaa laga leeyahay in markaa la horumariyo information system. Information systemka marka qof horumarinaya jirto, yani wuxuu dhowr nooc isugu jiraan. Waxaa ugu horeeya nooc loo yaqaan system analyst la yidhahdaa. System analyst waxa waaye waa qof waa title la siiyo qof markaasi daraaso ku sameeyo problemyada markaa jiro organizationku u baahan yahay, asigoo fiirinayo arrimaha soo socda. Kow, improvement opportunity waxa loo yaqaan oo ah yani wuxuu rabaa inuu markaa horumariyo fursadaha markaa jiro inuu horumariyo. Sidoo kale improvement to quality of service and product, yani adeegii hore loo qaban jiray sidaan si ka fiican in markaa loo qabto. Tusaale ahaan, haddii shalay ardada la diiwaangeli jiray iskuulka Qaabka loo diiwaangelin jiray ayaa jirta in warqado lagu qoro, warqadihiina ay cilad ay ka imaado inay dhumaan. Yani information system analyst wuxuu leeyahay meesha waxaa ka jira problem, asaa analyze gareynaya. Problemka jira waxay tahay waxaan in manual lagu wado, aan computer la adeegsanin, ay u baahan tahay markaa in computer la isticmaalo, systemka la horumariyo. Marka baahida systemka, problemka taagan xalintiisa iyo daraaseyntiisa iyo qofka noocaas sameynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa system analyst. Sidoo kale system analyst waxyaabaha oo qabta waxaa ka mid ah reducing the costs. Yani why system information system loo horumaray maxay tahay? Number one, waxaa ugu horreeya in markaa qarashaadkii meesha ku baxaya in la yareeyo ayaa kow ka ah. Number two waxaa ka mid ah increasing income profitability, yani in la kordhiyo income-ka iyo faa'iidada markaa in loo kordhiyo. Sidoo kale normal system should be normal system analyst should have the following skills. Qofka oo system analyst ka sameynayo oo loo yaqaano system analystaha waa inuu leeyahay xirfadaha halkaa hoos ku qoran iyo kuwo ka badanba maybe. Waxaa ka mid ah kow, working the knowledge of information technology. Horta waa inuu yaqaanaa aqoonta ku aadan xagga technologiyada. Number two, computer programming experience, khibrad xagga computerka ah iyo inuu yahay qof experts ku ah xagga program gareynta. Number three, general business knowledge, aqoon guud oo ku saabsan xagga businesska inuu leeyahay, haddii aa leedahay accounting informationska oo kale wax loo yaqaano ama accounting waxa loo yaqaano inuu leeyahay. Tan saddexaad waxaa waaye general problem, mashaakilaadka guud inuu xalli karo, xirfad wax lagu xaliyo, problemka lagu xaliyo inuu leeyahay. Tan saddexaad waxaa waaye good interpersonal communication skills, xagga xiriirka dadka kale kala dhexeeya oo kale inuu yahay, yani qof oo interpersonal communicationkiis inuu fiican yahay. Tusaale ahaan marka adiga system ka shaqaynaysid oo aad meel u horumarinaysid, markaad tagtid dadaa joogo, dadkaasi marka waxay u baahan yihiin communicationkooda in aad loo wanaajiyo. Qofkaas xirfadaas inuu leeyahay la rabaa. Waa inuu yahay qof oo flexible, qof oo ii sheega aanan ahayn hadba wixii loo sheegay hadba macnaha ii sheegaday oo wax lala qabsan karo, wax ka bedeli karo, flexible inuu ahaado. Tan kale waxaa laga rabaa inuu ahaado adaptability wax loo yaqaano, oo ah qofka inuu leeyahay wax loo yaqaano hadba systemka meesha ka jiro inuu la jaan qaadi karo iyo wax inuu xaalad isla markii ogaa karo. Tan kale waxay tahay characteristics kale uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana character and ethics, dabeecad iyo habdhaqan wanaagsan oo dadka kula dhaqmo inuu leeyahay. Marka intaan xirfado ayuu kulansadaa qofka loo yaqaano system analystaha ah. Waa qof shaqo weyn haayo, xirfadaha dhan laga rabo inuu sameeyo. Leanna waay ugu soo qaadanay oo halkan loo soo geliyey, waxaan ka soo hadlaynay system wax loo yaqaano iyo noocyada kala duwan oo system jiro ayaan ka soo hadlaynay. Marka systemyada noocaas oo kale ah dadka horumariya ayaa waxaa loo yaqaana system analystaha. Waa inuu yeeshtaa marka xirfadaha halkaa ku qoran. Halkaa markaa fiirsid, ciwaan kale aan soo galnay waxaa loo yaqaanaa system development life cycle, oo ah markii system la horumarinayo tallaabooyinaa jirta la qaado. Sawirkan horteena ka muuqda wuxuu noo sharxi doonaa tallaabooyin kala duwan ee markaasi ay tahay. Tallaabada ugu horeysa waxaa waaye waxaa loo yaqaana planning. Tallaabada ugu horeysa waxay tahay waxaa loo yaqaana planning. Planninga marka markuu sameynayo, kow horta waxay tahay in la dejiyo qorshaha. Qorshaha in la dejiyo, number one, in qorshaha la dejiyo. Qorshaha la dejinayo maxay tahay? For example, dhaqaale ahaan waxaa manoo suurtagalaa, waqti intee la egahay hawshaan qaban karnaa, technical manoo suurtagal manoo tahay hawsha iyo qaabka loo qaban lahaa. Markaasa waxaa loo yaqaanaa operational feasibility, waxaa loo yaqaana technical feasibility, economical iyo wax loo yaqaano ii sheegaday wax loo yaqaano ii sheegaday schedule ama time scale feasibility. Marka qorshaha kow horta waxay u baahan tahay in qorshe la dejiyo oo ku aadan si systemka loo horumariyo. Number two, waxaan u baahannahay wax loo yaqaan analysis in la sameeyo. Analysis in la sameeyo oo bimacnaa ah yani system la rabaa in la horumariyo. Qorshihii waa la dejiyey, waan soo xaqiijinay in dhaqaalahaan uu suurtagal noo tahay. Hadda waxaan xaqiijinaynaa wax loo yaqaan inaan sameyno analysis, oo ah in meeshii la tago, goobtii la tago, xog aruurin la sameeyo. Xog aruurinta marka waxyaabaha loo sameyn karo waxaa kow ka ah in meeshii inta la tago observation lagu sameeyo, hindhindhayn systemkii meeshii loo horumarinayo. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa iskuulka oo kale. Iskuul ayaa waxaan rabnaa inaan horumarino, system loo horumariyo. Analysiska marka la sameeyo, qorshihii marka la soo dejiyey in iskuulka u baahan yahay, arrintaas la soo xaqiijiyey. Number two, waxaa ku xigta waxaa loo yaqaan analysis in la sameyn doono, oo ah in markaasi oo la fiiriyo in meeshii la hindhindheeyo. Observation la sameynaa. Kow waxaa la sameynaa su'aala, interview dadka la sameynaa oo dadka markaa hore u joogay oo shaqay jiray, haye maxaa ka shaqeysa, maxaa qaban jirteen oo kale, xog noocaas in la helo. Kan kale waxaa waaye methodka kale oo xogta lagu heli karo waxaa ka mid ah questionnaire, su'aalo diyaarsan in inta loo soo diyaariyo, warqado loo qaybiyo, markaas ay doortaan waxaas ma leedihiin, kan ma leedihiin, dhibkaa ma idin hayaa kan, si hadhow dambe marka system loo hormariyo. Iyo waxaa ka mid ah document review waxa loo yaqaano. Document review waxa kale maahan dokumentiyadii hore ugu shaqey jireen in dib loo fiiriyo. For example, system oo kale iskuul aan rabnaa inaan horumarino, waxaan ka fiirinaynaa iskuulkaani, maxaan ku ihahdaa ii sheegaday.
Waxaan leenahay, ma leeyahay waxa la yidhahdo ii sheegaday se qaabkay u diiwaangeli jireen? For example, warqadaa wax lagu qori jiray, warqadihii diiwaangelinta u isticmaali jireen waagii hore inta la soo waa la soo aruurinaa. Markii ay lacagaha ay qabanayaan, waxay isticmaalaan rasiidyo ay isticmaali jireen, rasiidya la soo qaada, macnaha dukumentiyadii hore ugu shaqey jiray o dhan in review lagu sameeyo si hadhow dambe systemka loogu hormariyo. Tan kale waxay tahay in systemka la design gareeyo. Designkan waxaa loola jeedaa intaana systemka rasmiga la soo saarin, waxaa la diyaarinaya wax loo yaqaana prototype. Prototype wax kale maahan, waa systemkii oo ii sheegaday isla markaas loo sameynaya asigoo oo ii sheegaday oo u samaysan qaab oo rasmi ahayn oo naqshadiisa ayaa la diyaarinaa. Systemka saasoo noqon doonaa, inta input laga gelinaa, inta saasoo noqon doona oo kale in la diyaariyo. Kadibna in lagu xujiyo waxa loo yaqaano coding. Coding waxa waaye intii computerka la dultago, programkii la qoro. Systemkii naqshadiisa waa la diyaariyey, waa la naqshadeeyey. Markaa waxaa loo baahay in programkii la diyaariyo. Waa sidii gurigii oo kale la dhisaayo oo kale, oo naqshadiisa oo hoose intii la dhiso, kadibna la aadayo marka caradii iyo shamiindadii iyo wixii markaa lagu dhisi lahaa la geli lahaa. Tan kale waxay tahay in lagu sameeyo systemkii test. Markii koodhka la qoro, khaladada imaan karo oo noocyo kale leh in test lagu sameeyo. Kan kale waxay tahay waxa loo yaqaan deployment. Deployment waxa waaye in wax lagu daro. Markasta systemka waxbaa loo baahanaa. Sanadkan waa la horumarinaa version 2. Waa aragtaa inta badan kombiyuutarada waxaa ku aragtaan program la isticmaala, waxa lagu leeyahay kan 2000 iyo wuxuu soo baxay 19-ka, kan 2020-ka, kan 2021-da, saasaa arkay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay markas wuxuu u baahan yahay system marka laga hadlayo in mar walba wax lagu daro oo la sii horumariyo. Tan kale u dambeysa waxaa loo yaqaanaa maintenance. Mararka qaarkood systemkan waxaa ku imaan karta ciladaha ku imaan kara, ciladaha ku imaan kara oo kale in markaa cilad bixintiisa iyo dabataagnaanshihiisa iyo in dayactirkiisa oo kale ayaa loola jeedaa maintenance. Maintenance waxaa waaye in la dayactiro ayaa loola jeedaa. Development waxaa waaye new features iyo muuqaalo cusub in markaa loo sameeyo. Marka intaan marka waxaa la isku yihahdaa waa system development life cycle oo guud ahaan oo marayo waa any system walba markaa la horumarinayo. Weliba gaar ahaan hadda anaga noocan ka hadlayna waxay tahay information system. Information system oo dhan inta badan waxaa loo sameeyaa intaan labadaa la marsiyaa. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, ilaa iyo toddobadaas phase ayuu maraa ama toddobadaas cycle ayuu maraa. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan sii wadno. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano system development methodology. Wax la yidhahdo system development methodology oo ah markii rabo in la systemka la horumariyo, maxaa tallaabo ay tahay in la qaado. Haddii waxaan soo sheegnay guud ahaan systemyada dhan intay stage ay marayaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wadadee ugu habboon ay tahay in la qaado in system la horumariyo. Marka halkan wuxuu leeyahay cashirkan waxaan ku ogaa doonaa, aan ku baran doonaa noocyada kala duwan ee systemyada markaa la horumarinayo iyo wadada loo maro. Way badan yihiin, laakiin annaga buuggeena waxaa la soo qaatay ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa waterfall model. Waterfall modelka muxuu yahay? Waa model ama nidaam la isticmaalo markii la rabo in la horumariyo system la horumariyo. Tan labaad waxaa waaye agile model. Waa nooc ka mid ah asigana ee model kaloo la maro asagana markii la horumarinayo system. Kan kale waxaa loo yaqaanaa rapid application development oo loo soo gaabiyo RAD. Asagana waxaa model kaloo saddexaad oo la maro. Koo kalaa sii jiro oo ka sii badan yihiin, intaan aad ugu badan yihiin, laakiinse hadda anaga buuggeena wuxuu soo koobaya saddexdan. Saddexdan ayaa ah saddexda ugu badan oo markaa la sameynayo. Tusaale haddaan soo qaadano kan ugu horeeya oo kale, hadda saddexdooda oo la isku keenay waa kan halkan ay ku sharxan yihiin. Ee kan ugu horeeya waxaa loo yaqaana waterfall model. Waterfall model waxaa la yidhahdaa, kelimada water waa fahmayseen, waa sidii biyo oo meel ka soo daadanayo oo kale ama dhibicdhibicyo oo kale sameynayo oo kale. Kow, markii waa dariiqo la maro ama hab la maro markii la rabo in la horumariyo system. Waxa ugu horeeya waxaa loo yaqaana requirement. Horta kow waxaa laga bilaabaa shaqada, maxaan u baahannahay inaan ogaano, what we need. Requirementiga wax alaal wixii requirements ah loo baahan yahay in la ogaado. Number two, in la galo waxa loo yaqaan designkii. Requirement waxaa u baahannahay dhaqaala u baahannahay, waxaa u baahannahay inaan isticmaalo software, waxaan u baahannahay inaan yacni wax alaala wixii systemkasi loo horumariyo loo baahan yahay in la wada sheego. Kaasa waxa loo yaqaan requirement yiraahdaa. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa design. Design waxa waaye naqshadayntii ama in la sameeyo waxa loo yaqaano naqshadii guud ahaan systemka uu qaada lahaa. Tan kale waxay tahay waxa loo yaqaano ii sheega development. Development waxa waaye in la horumariyo wixii, sorry, waxaa ka hore development ugu horeeya in markaa horumarintii la galo systemkii. Kan kale, stageka kale waxaa waaye testing in lagu sameeyo, leanna waxaan markii oo la sameynayo sax ma u shaqeynayo ama ma u shaqeynayo, hubintiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa testing. Kan kale saddexaad waxaa waaye waxaa loo yaqaano deployment. Deployment waxaa waaye in wax lagu daro, new features lagu daro oo halkaa loo sii horumariyo. Kan kale u dambeeya waxay tahay maintenance ah in mar walba la joogo oo qaladaadkii iyo markaa oo sameeyo in la daba socdo. Sidoo kale halkan waxaa ku jirta waxaa loo yaqaan agile method. Wax loo yaqaan agile method waxaa waaye waa method kaloo la isticmaalo. Waxaa ka mid ah isagana waxaa kow ugu horeeya project requirement. Waa isku midkii requirement haddii la yidhahdo iyo project requirement waa isku midkii. Projectigan la rabo ilaa la horumariyo oo systemka, kow maxaa ugu horeeya? Number two, waxaa la fiiri doonaa in history la sameeyo, sheekooyinka ku aadan iyo wixii macluumaad ku aadan in la diyaariyo.
Kadib in la sameeyo test cases, qayb qayb in loo test gareeyo. Kadib in la sameeyo task, shaqadii in la qabto. Completion in la sameeyo, in la dhammaystiro. Iteration plan, qorshihii in dib loogu laabto mar walba wixii qaldooma iyo dib loo saxo. Iyo iteration planning meeting waxaa loo yaqaanaa kulmo badan in markaa la sameeyo, mar walba dib loogu laabto qorshihii, dib loo fiiriyo. Nooca saddexaad ama methodka saddexaad waxaa loo yaqaanaa rapid development method la yidhahdaa. Methodkan waxaa waa isagana define and finalize. Horta kow waxa dhan loo baahan yahay in la define gareeyo system aan horumarinaba, maxaan u baahannahay, project requirement. Number two waxa waaye building prototype. Building prototype-kan iyo waxaa isku mid ah designka, isku midkii waay, oo bimacnaa maxaa laga wadaa? In markaa la diyaariyo naqshad guud la diyaariyo. Waxaa kaloo la mid ah history oo kale in la mid waay. Kan kale waxay tahay waa gather user feedback, in la soo aruuriyo xogta qofka userka imaanaya. Tusaalahaan userka marka systemka loo horumariyo wuxuu leeyahay systemkan ay sheegada aad u fiican yahay, halkaas cilad kaga jirto, wax alaala wixii feedback oo soo celiyo oo wanaag ah ama ii sheega wixii cilad ah inuu markaasi oo la aruuriyo. Kadib la sameeyo test, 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 lagu celceliyo, in la testgareeyo mar walba. Kan kale waxay tahay present your system, systemkaaga markaa in lasoo bandhigo oo la diyaariyo. Marka warka markaan soo koobno, maadaama aan ka hadlaynay ee system aan ka hadlaynay horumarintiisa, saddexdan stage waa saddexda stage oo markaas loo maraayo xagga horumarinta loo yaqaano systemka loo maraayo waa saddexda stage. Marka saas ayay wada yihiin. Marka haddii marka marka qaarkood systemka la horumarina waxaa la isticmaala waterfall model, mar waxaa la isticmaala agile, mar waxaa la isticmaala waxaa loo yaqaano rapid application, mar qaababkaas noocaas ayaa la isticmaala. Waxaa kaloo jirto waxa loo yaqaano saddexdaa. Marka kaa doontaa qaadan kartaa. Haddaa rabta waxaa dhihi kartaa systemka markaan horumarinayna waxaan u marnay wadada ah waterfallka u horumarnay, anagoo requirement kaas soo aruurinay, designkaas. Waana waterfallka wuxuu yahay waa kan ugu badan ee systemyada la horumariyo la qaato, asaga ugu badan. Marka qaybtaas halkaas ayaan ku dhammaynay, waa system analysis and design.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.